Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan guud ahaan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Halkan waa istuudiyaha Xogmaal ee magaalada Muqdisho. Warbixinada aada daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona: Ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu waxa uu beeniyey in wadaxaajoodka xabadda looga joojinayo Gaza uu kala hadlay madaxweynaha, waa madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Koox burcad ah oo u dhalatay dalka Iiraan oo internetka jabsatana waxa ay weerar ay ku qaadeen ololaha doorashada Mareykanka sida Kamala Harris iyo Donald Trump. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Warbixinada kale daawadayaal aan idiin soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqon doona: la taliyo sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa ku geeriyooday dalka Syria. Waxa uu ku dhaawacmay duqeyn ay diyuuradaha Israel ay ka geysteen gudaha wadankaasi. Qodobadaas iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaza iyo sidoo kale wadahadalada la filayo in ay Dooxa ay ka furmaan ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawada, wixii aragti, fikir iyo araad inoo heys waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi oo dhan kasoo aragti dhiiban doona. Fadlan sii share garee muuqaalkan oo gaarsii saaxiibadaada si ay iyaguna fikradoodii ama araadooda ay noogu soo biiriyaan. Waa hagaag daawada, soo dhawow. Markan waxaynu eegi doonaa wakaalada wararka ee Faris ayaa waxa ay tabisay ee dalka Iiraan in mid ka mid a la taliyayaashii ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ee ku sugnaa dalka Syria uu u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray duqeyn ay diyuuradaha Israel ay ka geysteen wadanka Syria. Wakaalada waxa ay tabisay in la taliyo sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan toddobaadadii lasoo dhaafay uu qabay dhaawac kasoo gaaray duqeyn ay diyuuradaha dagaalka Israel ay ka geysteen gudaha wadankaasi Syria. La taliyahan oo aysan warbaahinta magaciisa xusin ayaa qayb ka ahaa la taliyayaal sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo la tashiyo iyo sidoo kale tababarba siiya ciidanka qaranka dalka Syria, waxaana ay ku sugan yihiin magaalada Dimashq ee caasimadda wadankaasi Syria. La taliyayaashan military ee u dhashay dalkaasi Iiraan ayaa dowladda dalka Syria waxa ay ka saacideen in ay dhaqdhaqaaq ay u diidaan kooxaha mucaaradka iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya dalkaasi Syria, iyaga oo siiyo la tashiyo iyo sidoo kale qaabka kooxaha argagixisada lagula dagaalamo. Arrimihii Iiraan ayaynu weli ku guda jirnaaye, diyuuradii labaad oo siday shixnado hub oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa waxa ay ka degatay dalkaasi Iiraan. Ruushka ayaa waxa uu kusoo daabulayaa hub fara badan gudaha wadankaasi Iiraan, maadaama Iiraan ay u diyaar garoobayso ayaa la yidhi inay u argudo madaxii hore xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa horey waxa ay taageero caalamiya iyo sidoo kale mid dhinaca iyo militarigaba ay weydiisatay dowladda wadankaasi Ruushka oo lagu tirinayo mid ka mid ah cadowga ugu weyn ee dalka Mareykanka oo isagu xulafo laha Israa'iil. Diyuuradii labaad oo nooc militari ah oo wadaa hub fara badan ayaa waxa ay ka degtay magaalada Tehraan, waxaana qayb ay ka tahay ayaa la yidhi sida ay dowladda Ruushka ay u garab taagan tahay dowladda wadankaasi Iiraan. Dowladda dalka Iiraan waxa ay sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo loogu argudayo Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ee la qaarijiyey saacad kadib markii uu ka qayb galay xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian. Dhammaan madaxda dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay isku raacday in loo argudo Ismaaciil Haniya, maadaama uu qayb uu ka ahaa martidii dowladda Iiraan ay ku martisoortay gudaha wadankeedii, taana ay Israel ay ku qaarijisay magaalada Tehraan. Dowladda wadanka Iiraan waxaa lagu qancin waayey in ay ka baaqsato arrimaha ku saabsan inay u argudo mar uun Ismaaciil Haniya ama duulaan ay ku qaado Israel. Israel dhankeedii warbaahinta ayaa waxaa loo diiday in ay faalo iyo sidoo kale warbixino ay ka tabiyaan xiisada sii kordhaysa ee Iiraan iyo sidoo kale Israel u dhexeeya. Dhinac kale, kol hore waxaan idin soo tabinay daawadayaal in dowladda Israel ay shacabkeedii ay u diiday in marnaba aysan dheg jalaq u siinin in ay dhegeystaan ama ay daawadaan TV-yada luuqadda Carabiga ku hadla ay dowladda Iiraan ay leedahay, halkaasi oo laga tabinayo ayaa layidhi anaashiid iyo sidoo kale iyadoo lagu soo bandhigayo awoodda ciidamada wadankaasi Iiraan ay leeyihiin haddii ay dagaalamaanba Israel iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Iiraan. Daawada, wixii aragtay, fikiri araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo kasoo aragti dhiiban doona arrimaha khuseeya dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale Israel.
Fadlan marka aad doodaada ama fikirkaada dhiibanaysid, magacaada ku bilaab iyo halka aad joogto oo muuqaalkan aad ka daawanayso. Warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda, balse markan waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Hagaag daawadayaal, haddii halkaasi aynu ku dhaafno qadarkaasi yar ee xayeysiin, waxaynu markaan eegi doonaa dhinaca iyo wadahadalada cusub ee loo maleynayo inay tahay fursaddii ugu dambeysay oo Israel iyo sidoo kale Xamaas ay ku wada hadli lahaayeen. Balse haddii aynu fiirino dagaalka ka socda jiida Gaza, maanta waxa uu galay maalintii 314aad dagaalka u dhexeeya ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Israel waxa ay sii wadaa xasuuqa ay ka geysanayso gudaha magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Tirada dhimashada tan iyo 7dii Oktoobar 2023 waxay gaartay 40,005 qof oo shahiid ah oo Falastiiniyiina oo ku geeriyootay duqeymaha cirka iyo sidoo kale dagaalka ay Israel ay ka wado magaalada Gaza. Dhaawac waxa uu sii cagacageynayaa ilaa iyo 92,401 oo iyaguna dhaawacmay tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in 33% dadka la dilay ama 40kaasi kun ay qeyb ay ka yihiin dad da ah, 8.6%na waa haween, iyadoo 18.4% la leeyahay waa dhalinyaro iyo sidoo kale caruur. Abu Cubeyda oo ah afhayeenka u hadlay kooxda Kataa'ib Al Qasaam ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidanka Israel ee usoo bareeray inay ku duulaan magaalada Gaza iyo sidoo kale magaalooyin ay ka mid tahay Rafax. Dhinaca kale, magaalada Dawxa ee dalka Qatar waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ku saabsan sidii Xamaas loogu qancin lahaa inay wafdigoodii ay usoo diraan magaaladaasi. Kol hore Israel waxa ay sii dirtay wafdiga wadahadalada u qaabilsan, iyadoo dowladaha Masar, Qatar iyo Mareykanka ay isku dayayaan in la badbaadiyo wadahadaladaasi. Wadahadalada waxaa la doonaya, hayaa la yidhi, in xabajoojin lagu soo dabaalo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa laleeyahay, haddii lagu guuleysto xitaa in la baajin karo in dowladda waddankaasi Iiraan ay weerar ay ku qaado Israel. Xamaas waxa ay diidan tahay, ayaa la yidhi, in dowladda Mareykanka aysan damaanad qaadin in Israel marnaba aysan ka bixinin tallaabooyinka amaba sidoo kale qodobada lagu heshiiyo. Hore waxa ay Xamaas ay usoo jeedisay in Israel looga baahan yahay in ay qaado tallaabooyinkii ama qaraaradii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, dowladda Mareykankana ay si cada ay u sheegto in ay damaanad qaadayso Israel marnaba inaysan ka bixi doonin waxa lagu heshiiyo ee lagu saxiixo magaalada Dawxa ee dalkaasi Qatar. Daawada, waxaan halkaasi doonayaa wixii warbixin ee xilligani ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe inaan kusoo gabagabeeyo. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiina idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.